Iyo something ayaa isdiiwaangelisay. Kaararkiina 44,000 iyo ka badan ayaa qaatay. Sidaas darteed markii hadda doorashada la yimidna waxaa doorashadii usoo istaagay 32,430. Waxaa codadkii ka xumaadeen 2,077. Tirada ansaxa ee aan ku xisaabtamana waxa weeye 30,353. Waxaa sida loo wada socotaan, waxaa inoo tartamayey ururada toddoba urur. Urur kasta inta uu ka helay natiijadiisa ayaan rabnaa xildhibaanada inaan shaacino haddii alla wado. Sidaas la socotaan, markii loo qaybiyo tirada ansaxa, xildhibaankii degmada Gaalkacyo ee 33da wuxuu kusoo baxayaa 919.78, waana 33 xildhibaan. 33daas waxaa jajab galay oo tirada saxda oo aan jajabku gelin waa 31 xildhibaan. Waxaa jajabku galay waa laba xildhibaan. Labada xildhibaanna waxaa qaatay ururkii ugu jajab bataa. Hadda waxaan gelayaa, haddii Allah awoodda laydmo, urur kasta inta uu cod uu helay. Ururka Rucad 87 cod ayuu ka helay degmada Gaalkacyo, 87 cod. Shaqaalaha isna wuxuu ka helay 1398. Ururka Sincad waxa uu ka helay 3772. Ururka Ka wuxuu ka helay 14,769 cod. Ururka Mideeye isna wuxuu ka helay 6559 cod. Ururka Mustaqbal 2165 cod ayuu helay. Ifiye isagu wuxuu helay 1603. Marka waxaad haysataan tiradii usoo istaagtay inay codayso, tiradii saxda ahayd ee soo baxday, tiradii khasaartay iyo inta uu ku soo baxayo xildhibaanku. Iyadoo aanan shaacin ayaa hadda qof kasta wuxuu garanayaa urur kasta inta uu ka helay. Waxaan u gelayaa ururadu intay kala heleen. Ururka Runcad wax xildhibaana kama helin degmada Gaalkacyo. Shaqaalaha waxa uu ka helay laba xildhibaan. Sincad, ururka Sincad wuxuu ka helay afar xildhibaan. Ururka Ka isna wuxuu ka helay 16 xildhibaan. Ururka Mideeye waxa uu ka helay toddoba xildhibaan. Ururka Mustaqbal asna wuxuu ka helay laba xildhibaan. Ururka Ifiye waxa uu ka helay laba xildhibaan. Sidaad u jeedaan, waxaana toddobada urur ee sharxanaa waxaana wax coda ka helin Rucad. Inta kale wax laba ka hela, wax afar ka hela, wax toddoba ka hela, wax 14 ka hela. Sidaas waxaa inoo ku 33da xildhibaan ayaa waxa weeye ururadii u kala galeen. Marka waxaan kaga mahad celinayaa dhammaan dhegaysigiina iyo kasoo qaybgalkiina. Waxaan rajaynayaa natiijadan hordhaca inay noqoto natiijadii rasmiga ahayd oo aan ku wada qanci.